Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, huma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamedi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, hada aladii samictum ya cibaad allah huwa aladii awjabahu allahu cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala kuli man itabacahu min hadihi alumma. Warka aada maqasheen waa kuu Ilaahay ku waajibiyey Nebi Maxamed oo addoonkii Ilaahay ah, rasuulkii Ilaahay ah, iyo qof kastoo ka mida kuwa rumeeyey ee raacay. Waajibkayna saarani wuxuu yahay, haddaynu nahay dadka muslimiinta ah, mid walba inta awooddiisa ah shaqada iyo hawsha culuse ballaadhan, dhaxalkaa qiimaha badane uu inooga tegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inaynu halkii ka sii wadno oo aynu noolayno dadaalkii nebigeenna calayhi afdalu salaati watasliim, oo aynu ku noolayno inaynu kaga dayanno fii dacwati jamiici alkufaari ila alislaam, gaalo oo dhan meel kastoo ay joogaan inaynu ugu yeedhno diinta islaamka bilxikmati waalmawcidati alxasana waalmujaadalati bilatii hiya axsan, innagoo ula hadlayna si cilmi ku dhisan, waaninayno quluubtooda toosinayna, innaga oo la doodayna oo si fiican oo qurux badan ula doodayna si aanu islaamnimada ugu qancinno. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Ilaahay baa sidaa yidhi. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, raacitaanka rasuulku qofna u dhammaystirmi maayo, qofna noqon maayo mid rasuulka sidii ku waajibtay u raacay oo dhammaystiray raacitaankii rasuulka iyo ku dayashadiisii waajibka ku ahayd, xataa yadcuwa ila allah, ilaa uu dadka wanaagga faruu xumaanta ka reebo oo khayrka ugu yeedho. Qul haadihi sabiilii adcuu ila allahi calaa basiira ana waman ittabacanii wa subxaana allahi wamaa ana min almushrikiin. Waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, diintani islaamnimadani waa waddadii Ilaahay subxaana wa tacaala u jideeyey, xagga Ilaahay baan dadka ugu yeedhaya, iyadoo dacwadeedu cilmi iyo aqoon ku dhisan tahay. Waxaa sidaa yeelaya aniga iyo cidday raacda. Falaa yakunu alinsaanu mutabican lilnabiyi xaqan xataa yadcuwa ila allahi calaa basiira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu ogsoonnahay maanta yeedhmada gaalada loogu yeedho diinta islaamku inay tahay shibhu macduuma fii beledina. Wax la odhan karo waa waxaan jirin, hadday jirtana waxaan jirin shabaha yaraanteeda awgeed. Kam min kufaarin fii beledina, imisaa gaalo waddankeenna jooga, waddamo kala duwan ka yimi, kuwa hay-ado wato shaqooyin haysta, lagaba yaabo qaarkood inay ducaad yihiin, diimo kale dadka u qurxinaya o ugu yeedhaya, kuwo shaqaale inoo ah oo hawle iyo shaqooyin kala duwan qabta. Wa akharu nnaasi fii beledina can dacwatihim ila alislaami ghaafiluun. Dadka badankoodu waddankeenna marka la eego dadka u yeedhistooda diinta islaamka loogu yeedho way moogan yihiin. Waajib aad iyo aad u weyn baa halkaa ku dayacmay. Naxariis la-aan dadka aan loo naxariisan baa meesha ka muuqata. Qofku islaamnimada siduu u qiimeynayo u jecel yahay ee dadku inay soo galaan uu ugu farxayo inay yar tahay baa meesha ka muuqata. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood gaalada ay u shaqeeyaan inay iyagu iska dhaaf inay diintii u bandhigaan oo diinul islaam ay ugu yeedhaan. Waxaa laga yaabaa inay iyagu diintoodii wax ka mid ay uga tagaan, oo gaalku hadduu yidhaahdo wakhtigii salaada ha tukan, inay ka yeelaan idhahaan shaqadeedaanu ilaashanayna. Baacu laakhirata bicaradin qaliilin min addunya, dheef yaroo adduunyo ayay diintoodii ku beddesheen, aakhirana ay dhaafsadeen kuwaasi. Dadka halkaas arrinkoodu uu gaadhsiisan yahay Ma laga sugayaa inay iyagu kaa diinulislaam u bandhigaan? Waxay u badan tahay inay isleeyihiin haddaad sooba hadal qaadaan shaqadu idinka eri doonaan. Miyaanay ogeyn Ilaahay inuu arsaaqada bixiyo, alrasaaq inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Ta Ilaahay uu kula damcayna caalamkao dhami hadday isu yimaadaan inay ka hor istaagi karin. Miyaanad ogeyn ya Cabdallah inuu Ilaahay diintan kugu cizaynayo? Mar kastood baratood ku camal fashood dadka ugu yeedho, Ilaahay baa subxaana wa tacaala haybad kuu yeelaaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala baqe iyo argagax qulubta gaalada gelinaya inay ku dulloobaanna. Allah baa subxaana wa tacaala arrinkaa fiican aada samaysay sabab uga dhigaaya. Waxaan leeyahay qof kasta oo muslima oo garanaya qof gaala ha u bandhiga diinta islaamka oo ha ugu yeedho. Marka hore aqoonso wuxuu diin ka dhiganaya waa maxay. Taasi aad bay muhiim u tahay si aad yeedhmadiisa ugu diyaar garowdo oo waxyaabaha uu kaa hor keeni karo jawaabahooda aad u diyaarsato. Waa siduu nebigu Mucaad kula dardaarmay markuu Yaman u diray: innaka taatii qowman ahla kitaab falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Ahlulkitaab baad u tegaysaa, kusii talagal. Waxa u horreeyaad ugu yeedhaysaana ha noqdo tawxiidka Ilaahay subxana wa tacaala inay keliyeeyaan oo shirkiga ay ka tagaan. Waxaa la gudboon dadka muslimiinta ee gaalada la shaqeeya, mas-uuliyadaan ama ha kaa sarreeyaan ama ha kaa hooseeyaan, inaad diinta ugu yeedho, inaad xil iska saarto, diintiina adigu aada akhrido, ugu yaraan luqadda aad garanaysa inaad ku akhrido, ood akhrido buugaagta iyo kutubta laga qoray, waddooyinka loo maro yeedhmada gaalada loogu yeedhayo diinta islaamka iyo qaababka ugu wanaagsan ee ay tahay arrinta noocaasiya in loo sameeyo oo loo fuliyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala tala saaro, niyadaadana ka dhig iclaa hada addiin, diintan inaad kor u qaaddo, dad aad ku soo darto, gaalnimo aad ka soo saarto, ugu yaraan waajibkii ku saaraa inaad iska riddo, kuwaana xujada inaad ku ogto. Famaada naqulu ya cibaad allah? Gaalina dhex joogaa yowma alqiyaama hadduu Ilaahay ku yidhaahdo waxbaba iimay sheeginba, diinulislaamna imay soo bandhigin, imay sharixin Nebi Maxamed nebinimadiisa iyo kitaabka Ilaahay uu ku soo dejiyey xaqnimadiisa. Famaada naqulu lirabbina ya cibaad allah? Rabbigeen maxaynu ku odhanaynaa? Qofka garanaya afafka ay ku hadlaan waajib gooniya ayaa isaga sii saaran. Xataa ka aan garanayn cid luqada garanaysuu raadsan karaa oo odhan karaa iga afceliya si aan diinta islaamka aan ugu bandhigo. Buugaagta la qoray hadiyad ha loo siiyo oo ha la idhahdo bal soo akhri, bal waxaa kaaga baxana igaga soo warceli. Ciddii Ilaahay hanuun ula doonay way islaamayaan, haddii kale ugu yaraan dumadeennaynu beri yeelaynaa, waajibna waynu iska ridaynaa. Haddii Ilaahay qof sababtaada uu ku soo islaamiyo, yaa Cabdallah, waxaad ogaataa arrinta noocaasi ah inaad ka helayso wax adduunyada o dhan ka qiimo badan. Faqad qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laan yahdiya allahu bika rajula waaxida khayrun laka min xumri nacam. Hal qof inuu Ilaahay sababtaada ku hanuuniyo ayaa kaaga nafciya waxtar badan geela kiisa cascas. Ogow qofka sababtaada diinta islaamka ku soo gala wax allaaliyo wuxuu wanaag sameeyo ajarka looga qoray mid leeg baa lagaaga qoraya, iyadoon isagana waxba laga nuqsaamin. Wa fadlullaahi waasicun, Ilaahay fadligiisu waa ballaadhanye. Faqad qaala nabiyuna calayhi asalaatu wasalaam: man dacaa ilaa hudan kana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicahu laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-a. Qofka qof hanuun ugu yeedha wuxuu helayaa ajarkii kaasi uu helay mid lamida, taasina kii loo yeedhay ee hanuunay ajarkiisa waxba ka nuqsaamin mayso. Fahubbuu yaa cibaad allah Ila adacwati ila Allah, hubuu ila dacwati alkufaari ila alislaam fi baladina wa fi kuli makan. Hubuu ya cibaad Allah ila dacwati juhaali almuslimiin ila alislaami alxaq, ila dacwati almunxarifiina min almuslimiin ila alislaami alxaq aladi jaءa bihi Muxamadu calayhi الsalaatu wasalaam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin. Allahuma ansur man nasara hada addiin. Allahuma ansur man nasara hada addiin. Allahuma acli darajata man aclaa hada addiin. Allahuma acli darajata man aclaa hada addiin. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.